Xaflad xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ku soo dhoweynaya mas-uuliyiin culus ayaa markii ay soo idlaatay munaasibaddaasi isku beddeshay buuq iyo jahawareer, dhawaqa rasaastuna weheshaday. Kaasi oo ka dhacay barxadda hore ee huteelka Karown ee magaalada Hargeysa, oo ay buuxdhaafiyeen dhalinyaro la soo abaabulay oo goobtaasi la taagnaa dhagaxaan iyo budad, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta xisbiga Waddani. Intii aan goobtaasi ku sugnaa waxaa ii muuqday dadweyne iyo weliba baabuur khasaare ka soo gaadhay weerarkii lagu soo qaaday, waxaana goobtu ahayd mid qof waliba naftiisa miciin biday. Mas-uuliyiinta xisbiga Waddani oo goobtaasi warfidiyeennada kula hadlay ayaa sheegay.
Waxaa la diyaariyey oo xukuumaddu diyaarisay ciidan rasaas fura markii laga soo baxayey xafladda iyo carruur shiidda oo baabuurta jijibisa. Aad iyo aad baan u cambaaraynaa wixii khasaare halkaa ka dhacay iyo wixii dhib ka dhacayna waxaa ka mas-uula xukuumadda. Waxaana si badheera loo soo weeraray ganacsadaha ku ganacsanaya hudheelka iyo xisbiga Waddani oo laga soo hor jeedo xafladaha uu qabsanayo labadaba. Runtii aad iyo aad baan u cambaaraynaa, aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaananu leenahay xukuumaddu waddanka nabadgelyada ha u dayso, iyay nabadgelyo darro ku abuurin, yaanay dhib aan jirinna abuurin. Waxaa rasaas dhacayana waxa abuuraya waxa weeye waa xukuumadda. Waxaanay rabaan ubadkaa yaryaree soo koraya, dadka mustaqbalka, inay rasaastaa la dhacaan.
Qabanayay Crown maanta oo si wanaagsan oo saalima ay u socotay, oo aad iyo aad dadku ay maxaahayde faraxsanaayeen, oo maxaahayde aad iyo aad maxaahayde si wanaagsan loogu fadhiyey. Waxaa noo dambaysay inay maxaahayd lanoo soo diro caruur yaryar iyo kuri maxaahayd xabadii meeshii ka dhacdo, dhagaxyadii maxaahayd lagu soo tuuro hudheelka. Imanka maxaahayd wallaahi burbur fara badan oo hudheelkii uu ku dhacay. Waxay taasu ay ku mutaysteen dadkuna ma garanayno. Xukuumadda waxaanu leenahay nabadgelyada waddanka aad idinkaa ka mas-uula, nabadgelyada muwaadiniintana idinkaa ka mas-uula, nabadgelyada hudheelada xafladaha lagu qabanayana idinkaa ka mas-uul ah. Idinka mooyaane Ilaahay ka soko idinkaa waxaan oo dhan ka mas-uul ah. Hadduu qof maanta halkaa uu ku dhaawacmo, idinka iyo dhakadiinay saaran tahay. Hadduu qof halkaa ku dhinto, idinkiyo dhakadiinay saaran tahay.
Hotel saacaddu waa 11-kii, 12-kii 25. Waxaannu ka bixi kari laanahay oo aannu ku xanibanay Crown Hotel oo carruur la soo diray ay albaabada hortaageen inay baabuurtii jajabiyeen. Xabaddaa dhacaysa shiidkaana hadheeyey. Waxa ayaan darraa inuu saldhiggii booliskuna noo jiro waxaan 20 tallaabo ahayn batrol stationkii National ee Indhabirta agtiisa. Rasaastii wataa maqlaysaan, bilaysku way maqlayaan, dawladdu way og tahay, way ka warqabtaa, iyadaa ammaanka ka mas-uula waxay halkaa ka dhacay.
Marka amuurtani ayadaa laysku soo xooriyo, amuurtani ayaa ka dambaysay kadib markii siyaasiyiin iyo taageerayaal xarka goostay ay ka huleelayeen maalimahani xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, kuna qulqulayeen xisbiyada mucaaradka ee Somalilan. Betri Koosaar Maxamuud, Star TV, Hargeysa.